Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee u kala goosha waddamada Jabuuti iyo Somaliland ee Tawakal ayaa kaga qayb qaat 22 baabuur dadka laga daadguraynayo deegaanada ay abaaruhu sida xun u saameeyeen, iyadoo wakhtigaasi 11 qoys laga raray iyo xoolahoodii deegaanka Carro Weeraan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada Tawakal, Ismaaciil Maxamuud Saleebaan, iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin.
Ducaynayna Ilaahu amaarta ka dulqaad, Ilaahooda gacantaada lagu dhirgaayo ummaddaa dhergi. Waxaan kaloon halkan ka sheegaynaa haddaanu nahay iskaashatada Tawakal, waxa weeyaan waxaanu dadka iyo gaadiidkaan ugu deeqnay oon imika shaqada uga joojinay. Maanta waa maalintii afraad eenu gurayno. Waxaanu leenahay hadday gaadiid tahay, hadday ganacsato tahay, waa dadkaa masaakiinta ee baahana nin walowba waxba ha ka hagran oo nin walowba waad aragtaaye isku naxariistaa la yidhi. Hadday dad islaaman nahay inaynu isu naxariisanno. Annaguna dee waxaanu walaalahayo aanu shaqadaa muddadaa 5ta cisho aanu macaa shaqadanu qabanayna uga joojinay inaanu daadgurayno dadka. Markaa sidaasaanu dadka gaadiidleyda kalena ka codsanaynaa, iskaashatooyinka kale amba dadka ganacsatada amba ninkii
oo ay ku qaadaan adhigooda iyo alaabtooda iyo dadkaba ay ku geeyaan ninba halku doonayo. Hadda iminka qoladaas waxay geynayaan Xariirad, waxayna ka qaadeen Carrawareen. Waxa weeye dadweynaha waxaan ka codsanaynaa Somaliland inay dadka taakulaynta ka soo qayb galaan, hadday ganacsato tahay, hadday bacimishar tahay, hadday shaqaalo tahay. Waa arkaysaan dhibaatada halkaa ka dhacday maanta, tiifiyada laydinka tusay waa arkaysaan. Waxaan markaa leenahay war ka soo qayb gala oo soo taakuleeya walaalihiin dhibaataysan, maalinba nin bay haysatahay.
Geestooda iyaguna waxaa arrinkaasi samata bixinta ah soo dhoweeyey dirawallada gaadiidkan.
Maalin qolaynu jaadka iska dayno aynu akoon u dhigna ayaa ku filan dadka. Dadkaas maanta waa awaaraysan yihiin, ha loo gurmado baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Baabuurta in dadweynahay ugu soo deeqeen, dadkaa walaalahooda ee tabaalaysan ee abaaraysan ayay ugu soo deeqeen. Waxle wax ay ka weydiinayaan kale ma jirto. Waxa weeyaan hiil iyo hoona waa la garab taaganahay dowlad iyo dadweyneba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha la rarayey oo u mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo iskaashatada gaadiidka ee Tawakal.
Dowlad iyo dadweyneba taakulayn ayay noo sameeyeen, raashin iyo gaadiidba. Si fiican baan annaguna ugu mahadnaqnay, iyagana mahadnaq ayaan u celinaynaa.
Wax walba wayna siisay, wayna qaaday, wayna caawiday. Maanta Allaha dhiso iskaashatada Tawakal, wayna qaaday maanta, aad bay noo caawiday, waan leecsannahay. Dhibaato kastiba wayna heshay maanta. Raashinkii waa lana siiyey, wax kastiba waa lana siiyey, timirtii, bariiskii, shonkortii, furankii.
Caawiday gargaarka caawimaad bay noo keentay. Annagoo halkaas kaga tacabsan oo haraadan ayaa naga qaaday haraadkii, ubadkii annagoo la leecsan, muurkiina noo dhaqaaqi laayahay. Ilaahay waa siduu nagu idhaa, dee gaadhi waa nagu gurtay, wax nool iyo wax dhintay wax noo tagaba. Raashinkiina waan haynaa, laakiin raashinkiina waan haynaa, wax kasta waan haynaa.
Telefishinka caalamiga ee Star, Carro Weeraan.